Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah lacago laga boobay dowladda Soomaaliya, lagalana baxay qasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna boobay magaca dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay in xilligani madaxda qaranka dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu maalgashteen wadamada Kenya iyo sidoo kale Tanzania, halka sidoo kale la tilmaamay dhaqaalahaasi dhulkii lagu iibiyey, guryihii lagu dhisay iyo sidoo kale qaar weli ku jira akoonada halka sida tooska loogu adeegayay. Ayaa wararku tilmaamayaan xilligani Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo iskaashanaya inay amar ku bixiyeen in gebi ahaanba la xayiro dhaqaalahaasi, hantida xilligani dhaqaalahaasi laga abuurayna dib oogis lagu sameeyey iyo sidoo kalena gebi ahaanba la joojiyo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid maalmihii ugu dambeysay dowladda Maraykanka oo iskaashanaya Midowda Yurub, wadamada Kenya iyo sidoo kale Tanzania in baaritaan xoogani lagu hayay malaayiin lacaga oo lagala baxay qasnada dowladda Soomaaliya, laguna maalgeliyey wadamada Kenya iyo sidoo kale Tanzania. Dhul aad u badan ayaa la tilmaamaya in lagu gaday, dabaqyo dhaadheer in lagu dhisay iyo sidoo kale maalgelin in qaar lagu sameeyey, qaarna weli ay sidoodii ugu jiraan akoonada. Lacagtan ayaana la tilmaamaya inay tahay xilligani mid si weyn looga boobay shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaalahaasi inta uu la egyahay, shakhsiyaadka liiska magacyada dhaqaalahaasi ku soo baxay, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doona, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa mar kale bilaabay fashilinta gogosha isagu uu doonayay inuu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa kulamo la qaatay maalmihii ugu dambeysay xubno la sheegay inay yihiin hogaamiyaal xisbi ee gudaha magaalada Muqdishona ee lagu qaybiyey shahaadooyin lagu sheegay in lagu aqoonsaday xisbiye ay hogaaminayaan. Kulan uu la qaatay oo gaaraya ilaa iyo 30meeye, laguna tilmaamay inay yihiin 30 xisbi, dhammaantoodna la tilmaamay markaas weyne loo fiiriyo inay yihiin kuwa loo sameeyey in lagu carqaladeeyo xisbiyada waaweyn ee dalka, iyo sidoo kalena tahay qorshe dagaal oo xilligani siyaasadaysan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu si weyn uga shaqeynaya ayuu madaxweyne Xasan kulan la qaatay, waxuuna u sheegay dhowaan gogosha uu ku dhawaaqi doono inay soo garab fadhiisan doonaan madaxdii hore ee dalka, inay qaybi ka noqonayaan gogosha ayna u diyaar garoobaan. Arrintaa markaas weyne loo fiiriyo waa dabin kale iyo sidoo kale qorshe kale oo madaxweyne Xasan ka soo shaqeeyey, uuna doonayo inuu ku fashiliyo gogosha xilligani lagu qasbay ee isagu uusan go'aansan, balse isagu midii hore uu fashiliyey, tanna uu ka shaqeynayo fashilinteeda. Arrinta ayaana lagu tilmaamaya inay tahay xilligani mid hordhacwa fashilka iyo sidoo kale qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya dooda badan dhaliyey ee sida weyn xilligani la tilmaamaya inay u abuurayaan xaaladaha fashilka. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka laga helayo wadamada Kenya iyo sidoo kale Tanzania ayaa sheegaya halkaa in lagu xayiray dhaqaale aad u badan, lagalana baxay qisnada dowladda Soomaaliya 3dii sane ugu dambeeyey. Dhaqaalahan ayaa la tilmaamay inay si weyn halka ugu maalgashteen xubno ka mid a dowladda Soomaaliya. Liiska ayaa la tilmaamay inay si weyn uga soo muuqdeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba taliyaal ciidan. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil. Qorshahan ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn ugu raad joogeen Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub, ogaaday dhaqaalo badan oo loogu talagalay gargaar iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba ka shaqaynta nidaamka dowladnimada dalka, in jawaabka lagu kala qaatay Tanzania iyo sidoo kale Kenya lagu maalgashtay dabaqyo dhaadheer iyo sidoo kale daaro waaweyne lagu iibsaday, sidoo kalena la tilmaamay dhul badan in lagu iibsaday. Dhammaanba dhaqaalahan iyo sidoo kale hantida lagu maalgeliyay ayaa wararku tilmaamayaan in xilligani si weyn loogu raadjoogay iyo sidoo kale in la tilmaamayo dhaqaale xitaa ku jiray akoonada, welina la doonaya in maalgelin kale lagu furiyo, iyadana in si toosa loo xayiray. Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka waxay garab weyn xilligani siinaya, sidoo kalena xilligani la tilmaamay inay si weyn uga caawinayaan wadamada Tanzania iyo sidoo kale Kenya, kuwa oo la tilmaamay inay banaanka soo dhigeen shakhsiyaadka iyo sidoo kale liiska ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha ayaa la tilmaamaya inay qaybi ka noqdeen liiskaasi. Arrintan ayaase xilligani ah mid si weyn fadeexad iyo sidoo kale fashil xoogan u abuuraysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii, ayaana la tilmaamaya in dhaqaalahani ay kala bixeen qasnada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ayaa ka cabanaysay dhaqaale la'aan iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo dhanka maaliyadda ah. Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadii waxay sheegayeen inaysan wax dhaqaalaha u hayn ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale weliba shaqaalaha dowladda Soomaaliya, mushaarkii oo muran badani ka taagnaa. Intaba waxaa la tilmaamaya inaysan jirin dhaqaale la'aan. Saaxiibada Soomaaliyana habeen iyo maalinba ay bixinayeen dhaqaale ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, balse la tilmaamay ee dhaqaalaha in jawaabka lagu kala qaadanayo laguna maalgashanayo wadamada xilligan ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale dhaqaalahaas in loo adeegsanaya arrimo badan oo shakhsi ah. Balse xilligani tani ayaa la tilmaamaya inay noqotay fadeexadii qarniga iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana la tilmaamaya Muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn uga shaqaysteen nidaamka dowladnimada dalka, dhaqaalo badan in lagu boobay iyo sidoo kale magac badan in lagu sameeyey. Waxaase la tilmaamaya dhaqaalahaasi la boobay laguna maalgashanaya xilligani wadamada Kenya iyo sidoo kale xilligani Tanzania, labadaba in heerkii nololeed ee dadka dalalkaasi ay si weyn u saameeyeen dhaqaalaha tirabeelka ee lagala soo baxsanayo magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in sarakac aad u xoogan laga dareemayo Daarusalaam iyo sidoo kale Nairobi. Waxaana la tilmaamaya dhaqaalahaasi inay xilligani adeegsanayaan xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya. Liiska gacanta lagu dhigay ee Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay gacanta ku dhigeen iyo weliba akoonada la xiriira ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu arkay liisaskaasi Madaxweyne Xasan, xubno qaraabadiisa oo sarsaro xilligani qaarkood xilal ka haya dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaa la tilmaamaya xitaa ee qaar ka mid a guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay liiskaasi si weyn uga soo muuqdeen. Balse xogtan ayaa la tilmaamaya in baaritaan xooggan lagu hayo, xilli la tilmaamayo in gebi ahaanba dhaqaalahani uu noqonayo xilligani mid si toosa kooxahaasi gacantooda la doonaya in looga soo celiyo. Tani ayaase la tilmaamaya inay keentay fadeexad, sidoo kalena markhaati adag ay ku furtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu eedeynayey musuq maasuq baahay iyo sidoo kale mid xilligani aan waxba laga qaban karin gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, si weyn u saameeyey dowladnimadii Soomaaliya. Arrimahan ayaana keenay muddooyinkii ugu dambeysay in gebi ahaanba dhaqaalihii faraha badnaa ee dowladda Soomaaliya ay keeni jirtay saaxiibada Soomaaliya hoos u dhacaan, arrintan in ay noqoto mid fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan abuurta. Marka arrimahan si weyn loo fiiriyo, waxay dhammaantood noqonayaan kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ee ku noqonaya nidaamka dowladnimo ee dalka, xaaladda dalkana xilligani ka dhigaya mid cakiran, sidoo kalena xilligani gebi ahaanba dhuminaya kalsoonida saaxiibada Soomaaliya ee ku qabi kara dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid ay si weyn uga argagixin qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee kooxdiisa ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u boobay dhaqaalihii dalka. Dhulkii danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay kumanaan qoys oo xilligani bannaan yaal u ah cadceedda maalintia iyo sidoo kale qabowga habeenkiia intaba in dhulkii laga kacsaday, laga iibsanayo, ganacsato dhaqaale aad u badanna laga samaynayo. Dhulka ayaa la tilmaamaya in loogu talagalay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku qabsado doorashada, isaguu garanaya natiijadeeda uuna ogyahay saaxiibada Soomaaliya inay doorashadaasi maalgeliyaan inaan rajo laga qabin, maadaama aysan garanayn doorashadaasi waa xilligani daawo u noqonayso iyo sidoo kale waxay ka shaqaynaysa intaba. Balse waxaa la tilmaamayaa dhaqaalo badan oo isaguna laga boobay magaalada Muqdisho, dhulkii danta guud oo la iibsaday isaguna lagu kala shubanayo akoonno gooni ah. Waxaana dhammaanba arrimahan la tilmaamaya inay abuurayaan fadeexad iyo sidoo kale fashil. Madaxweyne Xasan markii labaad muddaxileedkiisa waxaa si weyn u haraynaya musuqmaasuq tirabeela, xilli muddaxileedkiisii hore dalkuu galay xaalad cakireen. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya in rajo badan laga qabay in muddaxileedkasini uu wax badani ka bedeli lahaa arrimo badan, balse la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas ay noqdeen kuwo uu gebi ahaanba dhagja lagu siin waayey, lagulana teliyey, una ku laabtay dariiqii hore ee musuqmaasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarinta. Xubnaha xilligani ku xiran madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay dhammaantood inay yihiin kuwa meesha u jooga dhaqaale inay sameeyaan iyo sidoo kale inay boob hantiyadeed ka geystaan, balse aysan u joogin u adeegidda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale u shaqaynta dowladnimada Soomaaliya. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa fadeexad iyo sidoo kale fashil xoogan abuuraya, niyadjab iyo sidoo kale fashil xilligani ku ridaya madaxdii hore ee dalka, saaxiibada Soomaaliya, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay. Arrimahani markii laisku soo xuriyo waa khatar weyn iyo sidoo kale arrin dhabarjaba ku ah nidaamka dowladnimo ee dalka, muddooyinkii ugu dambeysana banaanka keenaysa xaaladaha halista ee dalku wajahayo. Cid kasta ee xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibayni rajabeel iyo sidoo kale quus ay ka muujinayaan qaabka xilligani dalka loo hogaaminayo. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay xilligani keeneen in qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga niyad jabaan dowladnimada Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, isla qodobka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa kulamo la tilmaamay uu ka wada magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa uu xilligani doonaya inuu ku fashiliyo gogosha lagu qasbay ee la doonayo in la dhigo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah xisbiyo dhowaan isagu ka sameeyey magaalada Muqdisho, laguna sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 30. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay inay soo garab fadhiisan doonaan madaxdii hore ee dalka, Farmaajo, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiweli Sheekh Axmed, sidoo kale Saacid, sidoo kale Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Rooble. Raggaasi inay garab fadhiisan doonaan, talada dalka wax laga weydiin doono saamilayda siyaasadda marka la yidhahdo ama madaxdii dalka soo hogaamisan iyaguna qaybi ka noqon doonaan, aragtidooda ay dhiibtaan ayna ku difaacaan doorashada Villa Soomaaliya xilligan ay ka shaqaynayso. Qorshaha ayaa si weyn loogu abuuray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u sheegay in madaxdaasi ay garab fadhiisan doonaan, casuumaanta xisbiyada iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka inuu u wada diri doono, inaysan jirin inay si weyn xubnahaasi ugu ixtiraamaan inay dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya.
Mid ka mid a marka uu dhaleeceeyo Villa Soomaaliya inay ka daba istaagaan ayna sheegaan inay iyagu diyaar u yihiin doorashada qof iyo coda. Dhaqaale yar ayaa la tilmaamay sacabada loo saaray arrintaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu ka shaqaynaya, ayaana siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda ee xubno ka mid a waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrin xilligani lagu fashilinayo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna ay muuqanayso mar kale inuusan raalli ka ahayn qabsoomidda gogol xilligani miro dhasha, wax badanna kusoo kordhisa dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambo xiisan.